Boqolaal qof oo ay ka mid yihiin culimaa'udiin iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey turjumaadda cutubka 30aad ee Qur-aanka Kariimka, Jus Camo, oo lagu turjumay af Soomaali. Turjumaadda oo uu sameeyey Sheekh Maxamed Xirsi Guleed ayaa munaasabadda lagu soo bandhigayey waxaa soo qabanqaabiyey xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo. Cabdinaasir Yuusuf Maxamuud oo wakiil ka ahaa qoraaga buugga ayaa ka hadlay taariikhda qoraaga iyo sida loo turjumay Juscama.
Magaciisa oo saddexan waa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir, waa naaniistiisa. Walaalkeen wuxuu qoray 16 buug oo isugu jira siyaasad, suugaan, diin iyo sheekooyin kale. Wuxuu tarjumay 23 buug oo caruureed, asalkooduna u ahaa af Swedish. Wuxuu alifay saddex riwaayadood. Wuxuu tiriyey 70 maanso. Waxbarashadiisa waa heer jaamacadeed. Wuxuu ku takhasusay siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxbarashada kale ee uu Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir uu leeyahay waa xeernimo xagga diinta Islaamka, siiba tafsiirka Qur-aanka iyo labada saxiix, luqadda Carabiga iyo fiqiga.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Xasan Waajidi iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo la hadlay boqolaalkii qof ee munaasabadda goobjooga ka ahaa ayaa ka sheekeeyey sida loogu baahan yahay in la fududeeyo barashada diinta Islaamka oo ugu horreeyo Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa.
Qur-aankana maanta dagaal baa lagu hayaa. Laba dagaal baa Qur-aanka lagu hayaa. Dagaal waxaa weeye dagaalka Qur-aanka sida khaldan loo fasirayo, dadka lagu gaalaysiinayo, dhiigga lagu bannaysanayo, xoolahooda lagu baadahaya, Qur-aankoo la baabi'inaya weeye. Kale waxaa weeyaan Qur-aanka lagula dagaalamayo heeso lagula dagaalamayo oo la leeyahay wacyigelinta fanaaniinta qaabilsan baa la yidhi, wacyigelinta fanaaniinta qaabilsan, wacyigelinta culummada iyo Qur-aanka iyo xadiidka qaabilsan.
Maybaa intuun ku mahadnagfaday walaalahay Guryasamo oo runtii wanaag badan ummaddan u muujiya aman dacwada laku mashquuli oo dad badan saaxada ku mashquulan, dhallinyaradan hata habati oo diinta Ilaahay faafiyahayaan oo horumar deersiyahayaan. Jazaahum Allahu khayr. Bal ana shakhsiyan ma inka mahadnagay Guryasama, dadka hogaamiyo iyo mas-uuliyiinteeda dhanba, hadal jeedintii inka badanayti.
Qur'aanku wuxuu kaga duwan yahay mucjisooyinkii hore ee nabiyada loo soo dhiibi jiray. Nabiga markii mucjisadiisa nabiga uu dhinto, way la dhiman jirtay. Ushii Nabi Muuse, xilligii Nabi Muuse ugu dambeysay, laakiin Qur'aankeenna oo nabiga sal alla alay slam lagu soo dejiyey waa ka hadda linoo akhrinaayo. Marka waa fursad ha laga faa'iidaysto. Juscamo oo af Soomaali lagu soo turjumayna, guri walba haddii uu tago isbeddel inuu ka muuqdo guryahaas ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, ayaa ka hadashay munaasabadda.
Waa inaan diinta dib ugu noqonaa, waa inaan kutaabada akhrisanaa. Haddii aysan fisraadda la aqoonin maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, juskii ugu horeeyaan taagannahay oo lasoo bandhigay, la qeybin doono, qof walbana ay gaari doonto. 30-ka jusna sidoo kale aan rajaynayaa. Af Soomaaliga in kor loo qaado waa ahmiyad gaar ah, sababtoo afkeena hooyo wuu dhintay, ma hayna afka gaar afkeena hooyo. Haddaad aragtid booraa meel la dhejinaa, awalan Ingiriis waay, xataa Carabiga ma aha. Marka isku daya inaan afkeena Soomaaligaan kor u qaadno, inaan kutaabada lasoo fasiray aan akhrisano, aanu ku camalfalno.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.